Waxaa muuqataa in ay dhaqan gashay go'doominta Maraykanku uu ku hayo Iiraan, iyada oo dhinaca kalena wadaxaajidadu ay ka socdaan. Maxaa arrimaha laga yiri?
Maxamed, runtii Iiraaniyiintu waxay muujinayaan inaysan ku qanacsanayn arrintan, walow cadaadis weyn la saarayo, haddii ay noqon lahayd dhanka Bakistan oo garhayeenka wadaxaajidada iminka socda iyo sidoo kale Shiinaha iyo Ruushka oo Iiraan ku cadaadinaya inaysan wax tilaabaha aysan qaadin. Laakiin hadda digniintan kasoo yeeraysa mas-uulkan sare ee ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa xaaladda walaac kusii abuuri kara. Maraykanka hadda oo barnaamijka aynu wadno waxaa shir jira ay qabanaya xogayaha dagaalka Pete Hegseth. Wuxuu ku andacoonayaa inay tahay, si hadalka u dhigay, Iiraaniyiintu si caqli leh inay u wajahaan heshiis in la gaaro. Haddii kale, wuxuu leeyahay, wax ka daran wixii dhacay ayaynu dhigi karnaa. Marka waxaad moodaa in dhinacna dadaal ka socdo, dhinacna cagajuglayn iyo handadaad ay socoto. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa waxa la sheegayaa suurtagal inay tahay tilaabo inay qaadaan haddii heshiis aan la gaarin. Ilaa iyo hadda Iiraan ma aysan aqbalin in xabajoojinta la kordhiyo. Arrintaasi laftigeeda waxay yeelan kartaa walaac, oo sidaynu la socno xabajoojinta waxay ku eg tahay 21-ka bishan, oo dhowr maalmood oo qora ayaa ka dhiman, walow la leeyahay 2 toddobaad ayaa dhici karta in lagu daro. Laakiin haddii go'doominta lagu sii hayo Iiraan, arrintaas ayaa walaaceeda leh. Iiraan inay ka jawaabto ayaa suurtagala.
Waa gartay. Marka muxuu la eg yahay khasaaraha Iiraan ka soo gaaraya xanibaadda Maraykanka ee dekadaheeda?
Iiraan horta waxay dhaqaalaheedu inta badanba ku tiirsan yahay dhoofinta shidaalka. Waddanka cunaqabateyn ayaa saarnayd muddo 47 sano ah. Marka in marinka Hormuus la go'doomiyo oo dekadahoodii la xayiray Iiraaniyiinta, arrintan waxay ku noqonaysaa dhibaato aad u culus. Haddii aynu eegno xagga dhaqaalaha, arrintan waxay uga macno tahay 80% dhaqaalaha dalka Iiraan oo la dhoofiyo waa shidaalka. Macnaha 80% dakhliga soo gala waddanka shidaalka ayuu ka soo galaa. Maalintii Iiraan waxay dhoofisaa ka hor go'doomintan Maraykanka 1,500,000 oo fuusto. Dagaalku xitaa markii uu socday 1 milyan oo fuusto ayay dhoofin jirtay. Tani waxay ka macno tahay khasaaraha maalin kasta soo gaaraya Iiraan inuu yahay 276 milyan oo dollarka Maraykanka. Waa lacag aad u badan. Arrinta kaloo dhibaatada waxa weeye oo halisteeda leh, Iiraan kaydkeeda shidaalka 11 maalmood oo qura ayuu haystaa meel lagu kaydiyo, haddii ay ahaan lahayd dekeda Bandar Cabaas iyo jasiiradahan ku yaala Gacanka Beershiya, sida jasiiradda Kharaaj oo kale. Macnaheedu waxa weeye 11 maalmood kadib waa in la demiyaa ceelasha shidaalka. Haddii marka ceelasha shidaalka la demiyo, halista imaanaysa waxa weeye motoorada waxay qaadan karaan in dib loo kiciya muddo, sababtoo khasaare ayaa ku imaan kara arrintaasi oo cilad baa geli karta, waayo mishiinadan shaqaynaya ee shidaalka soo saaraya ceelasha iyo kuwa sifaynaya iyo kuwa kala saaraya shidaalka ceyriin iyo kan caadiga ah, haddii la demiyo 11 maalmood kadib, arrintaas marka saameyn bay ku yeelan doontaa. Maraykanku marka way ogsoon yihiin arrintaasi oo way la socdaan, oo waxay doonayaan dhaqaalaha Iiraan jug culus inay gaarsiiyaan. Iiraan markaa sidee bay yeeli doontaa? Shidaalkan la keydiyey ma daadin doontaa? Waxyee loo gaarsiinayaa markaasi deegaanka badda haddii lagu shubo ama bad ama lagu sii daayo beriga, dhibaato weyn oo waxyeela ayaa ka dhalanaysa. Haddii matoorada la demiyo iyo ceelasha shidaalka, ayadana waxaa soo gaari karaa khasaaro weyn. Marka haddii aan la helin xal degdeg ah maalmaha soo socda ama inta ka dhiman xabajoojinta, suurtagal waxaa markaa Iiraaniyiintu ayaguna inay qaadaan tillaabooyin military si ay ugu qasbaan Maraykanka in dekedaha la furo. Arrintaas markaa isha ayaa lagu hayaa, waana arrin walaaceeda leh, Maxamed.
Waa gartay. Sida muuqata, Maraykanka waxa uu doonayaa in uu kala saaro Lubnaan iyo Iiraan, oo isna heshiis uu la galayo Iiraan, halka Israa'iilna heshiis ay la galayso Lubnaan. Maxay ka macno tahay qorshahan?
Waxaan u kala qaadanaa laba dhinac. Midda koowaad, dhanka Maraykanka aynu ka eegno. Maraykanku dagaalka horta Israa'iil ba kusoo jiiday. Trump marka wuu fahmay dagaalka in lagu soo jiiday. Isna wuxuu sameeyey xeelad kale oo kaga argoosanaya Netanyahu oo si dadban ah, walow laakiin labada nin ay isku aragti yihiin, laakiin isku hadaf ma ahan. Haddii marka dagaalkii uu galay, dagaalka ka bixitaankiisa ma ahayn arrin ka timid dhanka Israa'iil ama raalli ay ka ahayd, walow jug culus ay gaartay, laakiin Israa'iil waxay isku halaynaysay Maraykanka inuu dagaalka ku jiro si Israa'iil ayana dagaalka ay usii wado, hadafkeeda ay u gaarto.
Trump marka dagaalka ma sii wadi karin, culaysyo gudaha ka imaanaya, Iiraan oo laga guulaysan waayey, saldhigyadiisii oo la duqaynayo, wadamadii Khaliijka ee xulafada la ah Maraykanka oo la duqaynayo, adduunyadii oo dhibaato ay ku timid xagga sicirka shidaalka, Iiraan oo la soo baxday hub casriya, dagaalkiina sii adkaysay. Marka wuxuu qaatay go'aan sidii lamida sidii Xuutiga ula heshiiyey ayuu Iiraan ula heshiiyey, walow Netanyahu uu sheeganayo in lagala tashaday. Laakiin haddii arrintaasi ay tahay talada Netanyahu, dagaalkan ma joogsadeen. Si kastoo Israa'iil loo xanuujiyey oo aynu la soconay 48-ka saaci ugu dambeeyey dagaalku intuusan joogsan, in la qaban waayo gantaalada Iiraan, gaar ahaan gantaalada clusterka loo yaqaan, waxyeello weyna ay soo gaartay gudaha Israa'iil. Marka Trump bacdamaha dagaalka la geliyey, ka bixitaanka dagaalka isaguna markaas kalama tashan Netanyahu oo dagaalku ka baxay. Netanyahu markaasna wuxuu sameeyey qaybta labaad ee su-aashaada jawaabteeda, argos ayuu sameeyey. Marka isaguna muxuu sameeyey? Marka bacdamaa Bakistan ay ku dartay xabajoojinta Lubnaan, isagoo markaa gaar buu ka dhigay Lubnaan oo asiga dagaalka sii waday. Maalintii dagaalku joogsaday, maalinta ku xigtay waxaynu la soconnay duqayntii ugu ba'nayd Israa'iil ayay qaaday 1982-dii. Dhimashadii ugu ballaarnayd ee Israa'iil ay ka geysato Lubnaan ayaa dhacday oo 350 iyo dhowr qof ayaa la dilay, halka kun iyo dhowr boqol oo qof ay dhaawacmeen. Arrintaas waxaa lagu tilmaamay argoosi inay ahayd Netanyahu ka argoosanayay Trump oo uu leeyahay, haddaad xabajoojin qaadatay, anigu ma qaadan, sidaasaan wax yeeli karaa, dagaalkana waa sii wadi doonaa. Taa marka waxay noqotay in labada nin ay isku khilaafaan ilaa hadda arrintu ay marayso Trump toos in ugu yiri xabadda waa inaad joojisaan Israa'iil. Israa'iil marka fikrad bay keentay, waxay tiri marka aan kala saarna labada furin, waa ka aqbalaynaa xabajoojinta in aynu qaadanno, laakiin aan kala saarno, Iiraan si gaar ah loola heshiiyo, annagana Lubnaan aan la heshiino. Waxaana lagu soo daray marka arrinta oo Trump uu ku soo daray oo u qaatay aragtida ah in la wada hadlo, Lubnaanna ay ku soo biirto mucaahadada loo yaqaan Abraham. Arrintaasi way adag tahay, gudaha Lubnaan kama suurtageli karto, laakiin waa isku day. Markii ugu horreysay labada safiir ayaa ishor fadhiistay. Hadda waxaynu filaynaa wadahadal qaadka telefoonka inay ku yeeshaan Joseph Aoun iyo Netanyahu. Haddii marka ay dhacdo arrintaasi, waxaa suurtagala kulan foolka foola inuu dhaco, xiriirka dhanka diblomaasiyadda in la soo celiya laga shaqeynaya. Degdeg kuma soo laaban karta arrintaasi, laakiin in laga shaqeeyo waa sida Trump uu doonayo. Laakiin Netanyahu marka arrinti kaloo halkaasan kasii wataa oo maxay tahay? Lubnaan gudaheeda in laga abuuro dagaal sokeeyo, waayo qodobada heshiiska waxaa ka mid ah in qayb ay ka noqoto dowladda Lubnaan in hubka laga dhiga Xisbullah. Xisbullah marka yaa hubka ka dhigay kan? Dowladda ciidankeeda waxay u badan yihiin Kristanka iyo Muslimiinta Suniyiinta ah, Shiicada iyo waa Xisbullah. Marka haddii marka Suniyiintii Muslimiinta ahayd iyo Kristankii oo militariga u badan ay isbahaystaan oo yidhahdaan waxaan hubka ka dhigaynaa Xisbullah, Shiicadii baa kacaysa, marka dagaal sokeeya marka halkaas ka dhici doona. Netanyahu marka wuxuu ka fikerayaa dagaalkaa sokeeya haddii uu dhaco, Lubnaan baa isku mashquulaysa, Xisbullah gudaha dagaal ka qabsan doona, markaas adinku waa socon kartaan ilaa iyo webiga Litani ayaad qabsan kartaan. Waa sababta dagaalka xoogga uga socda magaalada la yidhaha Binti Jabeel. Hadda waxaynu warkeena ku sheegnay afar taangi in la gubay oo nooca Merkava ah. Ilaa iyo dagaalka markii uu bilowday 2dii Maaj oo Xisbullah ee gashay, maalin walba waxaa la gubayay taangiyada ciidanka Israa'iil. Dagaaladan hadda ka socda koonfurta Lubnaan way ka daran yihiin dagaalkii dhacay 2006-dii oo lagu qasbay Israa'iil 54 maalmood kadib inay xabajoojin iyadoo dalbato, ciidankeedana ay kala baxdo koonfurta Lubnaan. Marka waxaasoo dhan baa is wata. Trump dhanka diblomaasiyadda heshiiskii Abraham ayuu doonayaa, Iiraan oo ku xiraysa arrinta Lubnaan inuu yidhaahdo Lubnaan dagaal xabadii baan joojinay, xabajoojin guud ha la galo, xaaladdu sidaasa ku dhammaato. Netanyahu aragtidan wata, Netanyahuna ka caarsanaya, ujeedadana kalena hoos ka wata ayaa isdhex socda. Waxaasi oo dhan ayaa isku ningaxan, laakiin waynu arki doonaa meesha ay ku dambayso.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka, maxay tahay digniinta ka soo yeertay Ruushka xaaladan ku aadan, gaar ahaan wadaxaajadada Iiraan iyo Maraykanka?
Ruushku maanta war weyn buu soo saaray. Wuxuu leeyahay wadaxaajoodyadan Maraykanku u wada 100% daacad kama aha. Waxaa ku lamaansan qorshe militari oo ay suurtagal tahay duulaan dhanka militariga in lagu qaado Iiraan. Waana sababta Muxsin Rizai u soo saaray digniintan oo uu leeyahay askarta Maraykanka gacantan ku dhiga doonaa, halkii askarina $1 bilyan ayaan kusii dayn doonaa. Ruushka marka wuxuu leeyahay.
Arrintan wadaxaajoodada waa dabin oo ay Maraykanku qorsheynayaan, ciidamay soo dhoobayaan gobolka. Waynu la soconnaa markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee George W. H. Bush ayaa ka soo socda dhanka Koonfur Afrika. Taasaa marka waxay keeni kartaa arrin weyn oo ah Maraykanku inuu isdiyaarinayo. Ilaa 6000 oo ciidama ayaa saara markabkaasi. Waxaa kaloo la filayaa in ilaa 4200 oo kale oo ciidamo Maraykana ayagana la keeno gobolka. 10,000 oo ciidama weeye, laakiin waxba kama tari karaan. Maraykanka horey waxay uga joogtay gobolka ilaa iyo 60,000 oo askari. 10-kan kun haddii lagu daro waa 70. Iiraan waxay u baahan tahay duulaan dhanka dhulka haddii lagu qaadayo 80, 100,000, dhowr boqol oo kun oo ciidamo ah. 80,000 wax kama tari karto. Waxaa laga hadlayaa 100,000 oo ciidamo ah ayaa laga hadlayaa, 300,000, 400,000. Maraykanku ma ka bixi karaa 400,000 oo ciidamo ah inuu geeyo xuduudda Iiraan? Iiraaniyiinta way isdiyaariyeen dagaalkan. Waxaa laleeyahay Trump wuxuu sheeganayaa inuu burburiyey maraakiibtii iyo doonyihii badda, laakiin Iiraaniyiintu maba ku xisaabtaminba maraakiibtan badda. Waxay ku xisaabtamayaan doonyo quusa badda oo cidna aysan wadeen, sida daroonkii oo kale oo gantaalle ku rikaban yihiin, gantaallo ishaga. Waxay kaloo isticmaalayaan doonyo dheereeya oo yaryar oo ayagoo laftigooda gantaal ay ku rikaban yihiin. Waxaas oo dhan ayaa la sheegayaa inay isticmaalayaan. Arrinta kaloo halista waxa weeye miinooyinka badda. Marka maraakiibtii Maraykanka qaarkood hadda waxay joogaan xeebaha Soomaaliya. Markii xabajoojinta ay dhacday ayay soo dhowaadeen oo badda Carabta ay yimaadeen, dhanka ku beegan Cumaan iyo Yaman ee xagga sare ah ayay yimaadeen. Waa sababta keentay markabkii Maraykanka ee weyn oo dhowr markab ay la socoto inuu gacanka Badda Cas mari waaye, intuu kanaal Suez ka soo gudbo, Badda Cas soo maro, Baabalmandab uu ka baxo, gacanka Cadmeed uu maro, badda Carabta halkaas ka soo galo Cumaan. Way socon weyda arrintaasi. Waxay noqotay intuu kor ka wareegay, Gibraltar ka soo wareegay, badda Atlantiga uu soo maray, Namibiya kor uu soo maray, gacanka la good of waxaa la yidhahdaa gacanka Cape of Good Hope oo Koonfur Afrika inuu ka soo gudbay, badweynta Hindiya halkaa uu soo marayo. Taasaa marka keenaysa welwelka Ruushka. Marka waxay leeyihiin waxaan oo dhan Maraykanku wuxuu u wataa dagaal dhanka dhulka oo gaadmaha inuu qaado. Iiraan arrintaas way ka warhaysaa, wayna u diyaar garowday, sida ay leeyihiin mas-uuliyiinta ciidamada Iiraan.